Qaxoontiga Soomaaliyeed ee ku dhaqan xerada Dhadhaab ee dalka Kenya ayaa banaanbax ka sameeyey hadimooyinka nolosha. Dadkan banaanbaxaya ayaa cabasho ka muujiyey xaaladda nololeed ee ay ku nool yihiin. Waa kan Axmed Nuur Maxamed oo warkan inoo soo diray.
Qaxootiyada Soomaaliyeed ee ku nool xerooyinkan qaxootiga ee Dhadhaab ayaa maanta waxay isugu soo baxeen banaanbax ballaaran ay uga cabanayaan nolosha ku haysata xerooyinkan qaxootiga ee Dhadhaab, iyagoo sheegay in muddooyinkii ugu dambeysay uu hoos u dhacay gargaarka ay u fidin jireen hay'adaha samafalka ee ka howlgala xerooyinkan qaxootiga ee Dhadhaab, haddii ay tahay caafimaadka, waxbarashada, biyaha iyo weliba sidoo kale waxyaabaha asaasiga u ah nolosha. Waxay sheegeen in muddooyinkii ugu dambeysay ay xaalad adag oo dhanka nolosha ay la soo daristay. Qaara ka mid ah qaxootigii banaanbaxayay waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaa maanta meeshana keenay dhibaatana soo kicisay dab dheriga baa layidhi. Kulaylka maxaa ka keenay? Karka dabka kulaylkiisaa ka keenay. Marka waxaa weeyaan maati yaryar baan haysannaa, carruur baan haysannaa, haween baan nahay, umulaan nahay, curyaamaan nahay. Waxa maanta meeshana keenay waa dhibaatada na haysa awgeed. Dhibaatadu waxay tahay waxaa weeyaan waxbarasho la'aan, daawo la'aan, raashin la'aan, wax kasta oo xuquuqda qaxootiga uu leeyahay baan naa haynin. Waxaa weeyaan markii horeba waxaan ku jirray xero korka ka bannaan.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacay waa Yacquub Maxamed Cabdi, ka socda iskuulka Xalana Primary School. Maanta meeshan maxaan rabaa inaan ka hadlo baahi dheeraad oona soo heesay 18kii ilaa sanadkan 2021. 18ka ayaa nagu bilaabatay macallimiin la barjaraayo, ilaa haddana heer laga soo gaarsiiyo saddex macallin. Baahi dheeraadoo kale ayadana waan qabnay coronavirus. Muddo 6 bilood ayaan xaafadaha joognay, waxba maana baranaynin. Dad class 8na waan ahayn, waana ka sinayn baahidaas Ifo iskuullaha ku yaalloo dhan. Haddana hay'adihii samafalka maxay leeyihiin macallimiin ma hayno.
Magacayda waxaa weeyaan Cabdiye Cabdi Maadee, xarada Ifo, JLD Xalana Primary School. Maanta waxaan ka hadlayaa oo qorraxdan u taaganahay waxbarashadayna iyo xuquuqdayna yaa lagu tuntay hay'adda FWB. Waxaan rabnaa 3 sano ay waxbarashadayna soo waday, 3da sano, 30 sano waxbarashadayna soo waday, xaquuqdayna ay ku tumatay, waxbarashadayna, ciyaalkayna, xaquuqdayna meel ay ugu dhacday. Waxaa rabnaa fadlan inay na dhaafto LWF, inay na dhaafto waxbarashada ay noo daaysa, ciyaalkayna ay anna kaa dhalnay, meeshaa rabna anna kaa geysanayna.
Iskugu soo bannaan baxnay oo xerada Ifo dhibaatooyinka xeryahan yaallo, ayada oo ummaddii oo dhan karoonahayo oo waddanka dhan karoonahayo, ayaa waxaa dhacday sanad inaa xeradan wax caawinaya aan lahayn. Ganacsatadii gacmaha ay dhulka dhigatay, dadkii kaleento guryaha fadhina ay baahi u dhammaanayaan. Waxaa noogu soo xigsantay qofaan caafimaad lahayn ma kici karo, inay isbitaalladiina laga xiray oo gabdhihii hal isbitaala waxaa furan maradii galoofal la yidhi maradaadaa lagaaga dhigaayo, maro keenso, haddaa haysanin wax lagaaga dhalinayo ma laha la yidhi. Waxaana ku khasabtay takhaatiirtaas ma ay dhihi jirin inay UNHCR iyo Qaramada Midowda ay gacmaha ka laabteen qaxootiga.
Aamin Xuseen. Meeshaan waxaana keenay maanta oraxda aan taagannahay dhibaana keenay. Dhibka na keenan waxay tahay waxbarasho la'aan, daawo la'aan, biyo la'aan iyo cuntadii oo naga sii yareeyey oo 2 bilood la dhahay. 2018-ka macalin yaraas la bilaabay, haddana 2021-ka la taagan, xataan taagannahay. Sida hadda aan 2021-da hadda taaganahay, sagxaddaana taagannahay. Hay'adda UNHCR waa hooyada qaxootiga, hooyada qaxootigana farahay naga qaaday. Waxaan codsanaynaa caalamul islaam, waxaan ka codsanaynaa sidii waxbarashadeena dibna lagu soo celi lahay oo ilmaheena waxbarashada dib loogu soo celi lahay oo macallimiinteena loola keeni lahay oo daawada nala sii lahay. Daawo ma haysano oo waxbarasho ma haysano oo raashin ma haysano. Caalamka waa naga jeestay, meelo kaloo u jeestay caalamka. Waxaan jecelnahay caalamul islaam inay noo soo jeestaan. Xeryaha Dhadhaab baan ku sugannahay.
Waxaa muddooyinkii ugu dambeysay hoos u dhacay gargaarka iyo hay'adaha samafalka ay u fidiyaan qaxootiyada ku jira xerooyinkan qaxootiga ee Dhadhaab. Tani oo hay'adaha samafalka ay ku macneeyeen inaysan sidii hore deeqe uga helin wadamadii iyo weliba sidoo kale hay'adihii deeqaha siin jiray hay'adaha si markaasi ugu caawiyaan dadka qaxootiga.
Waxaa maalinba maalinta ka dambaysa sii adkaanaysa nolosha ay ku nool yihiin qaxootiyada ku jira xerooyinkan qaxootiga ee Dhadhaab. Axmed Nuur Maxamed Cabdulaahi Gol, CBA TV, xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab, gobolka Waqooyi Bari ee Kenya.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geyga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.